Waxaa laga yaabaa gurigaada inay ka jirto farxad, wax muruga aysan oolin, laakiin sawiradan fiiri. Halkan waxaa yaallo ilaa afar qof meydadkooda. Waa la qabtay, waa la jirdilay, waa la garaacay, dabadeedna rasaas ayaa ooda loogu qaaday. Iyaga oo markaa jooga beertooda ayaa sidaa oo dhan loo galayaa. Waa kuma marka cidda sidaas yeelayso? Askariga Soomaaliga ah ee u dhaartay dalkiisa iyo dadkiisa, marka uu shacabkiisa dhibaato nuucaana u geysto, waa kuma marka askariga laga rabo inuu badbaadiyaba bulshadiisa? Waxaa yaalla halkan meydadka afar qof, meydad kaloo afar kalene isla muuqaalka kale ayaad ku arki doontaa. Rag shacaba oo degan duleedka degmada Afgooye, ciidamo ka tirsan Baanagaraafta Soomaaliya ayaa ugu tagay beertooda, dabadeedna waxay weydiiyeen raggii khawaariijta ahaa oo dagaalka lagula jiray. Shacabkaas waxay sheegeen inaana aqoon u lahayn qof ka mida raggaas, haddii ay aqoon lahaayeenna ay sheegi lahaayeen. Laakiin maxaa dhacay? Ciidamada
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF.
Ciidamada dowladda waxay doorteen in raggaas ay garaacaan, dabadeedna ay dilaanba. Qoysaskii marka dhibaatada ay gaartay ehelkoodii ayaa hadlaya. Shacabku waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ee Shabeellada Hoose ka howlgalo habeen kasta ay dhibaato u geystaan, kufsi iyo dilna ay iskugu daraan. Haweenku way kufsadaan, si lamidana raggu way toogtaan, sida ay qabaanba dadka degan Shabeellada Hoose. Warbixintan marka maxay muhiim u tahay? In la gaarsiiyo saraakiisha iyo madaxda Soomaaliyaba si wax loogu qabto dadkan shacabka ee dhibaataysan.
Ciidanka dowladda oo bangaraafta loo yaqaano, niman beeraley ah oo beertood ilaalsahaayo, beer waraabsahaayo, kas iyo maag loo dili. Anaga beeraleya nahay, beeraleya nahay ay leeyihiin, kas iyo maag xabad loo tiri. Anaga dhibkaasaa noogu dhacay. Waxaan rabnaa dhibkii anaga noogu dhacay horta xaqeen Ilaaha u maqan, xaqeeni Ilaaha u maqan, laakiin waxaan rabnaa dhibkeena inaa Ilaahay aswaxnahay qabto. Fii amaan Allahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah odayaalkii Geledi, odayaalkii khaasatan tuulada Gaalawar, xali dhacda weyn oo aad iyo aad u fool xun ayaa nagu qabatay. Dhacdadaasna waxay noo geysatay dowladda, ciidanka Bangaraaf oo la leeyahay. Annagoo beeraley e, masaakiin e, dad waraab haay, dad kanaal waardiyeysahay, dad khudaar xoola ka waardiyehay, inaa la baabi'iyo afar qofood, inaa dhulka la dhigo, midna la dhaawaco. Hadda naftirkeedaba dad naga maqanoo oo maaragtaa meel aan ku sheeginaa jirto. Waxaan anaga caalamka aan u sheegaynaa, aanna ka codsahaynaa dhibkaas anaga beeraleyda aan nahay inaad dhibkaas anaga dowladda anaga aynaga kor qaado. Dhibkan waaba nagu dhacay, intaanay nagu dishay, intii beeraleeyaan nahay, war masaakiinaan nahay intii leeyihiin ay anaga ciidamadan Bangaraaf ayna dhammaysi. Waxaan niga codsahaynaa inta caalamka ee muslimiinta, culummo awdiinka, waxaan niga codsahaynaa inaa dhibkaas dambe yaynou soo naqanin dowladda. Anaga waxaan waaba naga dhintay, anaga dowladda inaad dambe anaga beeraley beeraha dhexdooda inay nagu dhammeeyaan, taas anaga mana qabato, mana naga qabato, jid muslimnimana ma ahan. Bismillahi.